Kastoon isleeyahay ka saar liiska magaceega, lafta dhabarka haysiyo jidhkiyo gabilaxaadkayga. Adiga ku lohmoosin weyn iigu laabanlaaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somalaya dhammaantiin, saakana waxaan idiin wadaa sheeko cusub. Sheekadani waxa ay ku bilaabanaysaa sidan: Asalaamu calaykum walaashayda, adiga iyo dhammaan dadka ila midka ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso igu dhacday. Abaayo, anigu waxaan ku noolahay Norway. Magacayga waxaa la dhahaa Hadiya. Abaayo, anigu muddo sanad iyo bar ah ayaa wiil xiriir naga dhexeeyey. Wiilkaas waan jeclaa, laakiin waxaa igala qiimo badnaa hadalka waalidkayga. Abaayo, ma raba inaan waqtiga idinku dheereeyo, laakiin maalin ayaa aabahay isaga oo og inaan wiil xiriir leenahay isoo wacay, iguna dhahay: "Aabbo, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Aniga farxadaadu waa tayda, laakiin aabbo, ballan ayaan qaaday xilli hore, waana qasab inaan kuu sheego. Aabbo, adeerka ayaa hadda ka hore dhahay wiilkayga ayaan u rabaa gabadhaada. Anna waxaan dhahay waa okay, waayo isaguba waa wiilkayga oo kale. Markaad ii sheegtay xiriirka wiilka kale idinka dhexeeya, aabbo, waa naxay, waayo ballan la qaado ma fududa. Anigu xilligaas wiilka aan la socday wuxuu ahaa wiil sidaan ka dareemayay i jecel, waxaan rabana ii samaynaya, laakiin aabahay waxaan ku dhahay wax walba farxadaada iyo tan adeerkay ayaa ka qiimo badan, waayo labadooduba waxay ii ahaayeen waalid iyo saaxiibo. Wiilka adeerkay dhalay waxaanu ahayn saaxiibo oo waan sheekaysan jirnay, laakiin xiriir nagama dhexayn. Waxaan aqoon waayey inaan u sheego wiilka aan la socdo, laakiin Ilaahay wuxuu qoro uunbaa dhacaya. Maalintii dambe aabahay iyo adeerkay ayaa geeriyooday, anigoo ballantii qaaday oo dhahay waxaad jeceshihiin ayaan samaynayaa. Alxamdulilah, nafsi maan gelin oo wiilkii waxaan ka dareemay xoogaa in dhallinyaronimo ku jirto oo anigoo murugaysan uu iska baashaalayo. Wiilkii adeerkay dhalay sidii ayaan isku ahayn oo isaguba arrintaas iyadoo loo sheegi rabo ayay dhinteen labadooduba hal mar. Waa qiso xanuun badan. Ballantaan qaaday kama bixi karo, wiilkii aan la socdayna waan ka haray, waayo ballan qof qaaday ma howlyara. Wiilka adeerkay dhalay dareen ayaan u qaaday oo waxaan is arkaa aniga oo raba hadalkiisa iyo sheekadiisa. Waxaan dhaho ma aqaan, nin kalena ma shukaansado, isagaan u joogaa, isagiina arrintaas war kama hayo. Ee walaalayaal, ila taliya, waayo waa arrin mucjiso ah. Abaayo, adiga waxa aan kaa rajaynayaa inaad la wadaagto qisadan dadka oo dhan. Talo wanaagsan ayaan idinka sugayaa adiga iyo walaalahayga Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tahay. Adigaa mudan walaal. Dadweynahana waan la wadaagi doonaa sheekadaada, waan rajaynayaa inay ku siin doonaan talooyin aad ku qanacdo ama aad ku faa'iido. Taladayda haddii aan ku hormaro, waxaa ila haboon inaadan adigu wiilka u sheegin waxba, oo haddii uu jiro qof ogaa, sida hooyadiis ama adiga hooyada ama qof kale oo ehelka oo faamilkiina ah oo ogaa ballantan aad ka qaaday aabbaha iyo adeerka ee ahayd inay isku kiindaraan labadiina, adiguna aad ballankaa qaaday, haddii uu jiro qofkaas ayaan dhihi lahaa u sheeg arrinta si uu isaga ugu sheego. Laakiin haddii aad adigu u sheegto, wax walba way dhici karaan. Anigoo aanan yacni dhinaca xun wax ka fiirinayn, laakiin haddana qofka bili-aadanka ah wax walba waa laga fishaa. Tusaale ahaan, adiga iska soo qaad, adiga oo noloshaada iska wata oo aabbaha iyo adeerkaana ay waa hore dhinteen, haddii wiilkan oo aanan waxba idinka dhexayn intuu kuu yimaado uu ku yidhaahdo aabbaha iyo aabbahabaa arrintaas igaga tegay intaanay dhiman ka hor, ma rumaysan lahayd mise ma rumaysateen? Haddii kaba soo qaad markaas qof kale adigoo xiriir lale oo howlahaaga iska wata oo noloshaada iska wata, hadduu kaasoo dhexgalo sidaa ku yidhaahdo, waa maya. Waxaad dhihi lahayd qofkan sheekada isaga abuurtay oo waa beentiisa, ama inaad rumaysato way kugu adkaan lahayd, waxaad dhihi lahayd ma run buu sheegaya mise been buu sheegaya. Sidaasi lamida isagana waa qof bili-aadana, wax walba waad ka filan kartaa. Marka haddii uu jiro qof og arrintiina, waxaan ku dhihi lahaa qofkaas arrinta u sheeg, qofkaasina ha usii sheego wiilkaad ilmaadeerka tihiin. Balse haddii uusan jirin qof ogaa arrintiina ama arrinta aabbaha iyo adeerka aad isku ogeydeen ee aynad wiilkan guursatay aad ballanta ka qaaday ah, laba midba way ku furan tahay. Adigu ballantii aabbaha waad oofisay oo waad yeeshay, laakiin tii Allah u timi oo wuu dhintay. Intaa adigu wax dembiya kuma lihid. Marka waxaan ku dhihi lahaa wiilka inaad usoo bandhigtaana way kuu furan tahay oo aad u sheegto adigu, oo hadduu ku diidana aad danahaaga ka wadato, waayo adigu mar walba ballantii waad oofisay. Haddii aad ka baqayso oo aadan kalsooniintaa lee ku qabin, ama aad is leedahay haddaad halkan soo bandhigto kaama yeelayo, waxaan ku dhihi lahaa iska dhaaf.
Waa aniga ra'yigayga, waana qaldanaan karaa. Inta kalena waxaan u dayn doonaa dadweynaha dhegaysanaya. Intaas ayaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markay talo xaaladkay dantiyo xilliguna gunaa, haddaa dhibka ii xamilay, xilliguna gunaa, adaa dhibka ii xamilay. Markay talo xaaladkay dantiyo xilliguna gunaa, adaa dhibka ii xamilay, xilliguna gunaa, adaa dhibka ii xamilay. Adaa xagaldaac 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 ka jiro naftana xasilooli baray.